Iga helayn. Waxaan moodayaa Dhulbahante inuu kala bogsaday, laakiin weli maydaan bogsan. Dad badan oo buka. Garaad Ismaaciil International Airport baa la yidhaahdaa, nin ka tirtiri karaan ma jiro. Shan iyo been iyo munaafaqad iyo iscaabud iyo balaa balaa kumaan teginin. Qofnimadeydaan ku tegay iyo reerkaygaan ku tegay. Siyaasad haddaan rabana reerkaygaan ka rabaayo, horta taa ku abshira. Siyaasad haddaan rabo kursi meel ku tegayo, shaambada iyo saxiix Siyaad Maxamuud Garaadan horta meel ku tegay.
Waa Fahiimo Quuje oo dood culus ka keentay magaca lagu qoray garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood oo loogu magacdaray Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aabihiis Garaad Ismaaciil, iyada oo weerar culus ku qaaday beelaha kale ee Dhulbahante, sidoo kalena sheegtay in beelaha Dhulbahante ilaa iyo xilligan aysan wax nabad ah ka dhaxayn, iyada oo markaasina bilowday in ay kala gurgurto. Horey Fahiimo Quuje ayaa waxaa aada loogu dhaliilay markaasi weerar ay ku qaaday beelaha Majeerteenka dhexdooda iyadoo ku sugan magaalada Garowe. Sidoo oo kalena waxa ay si xun u cayday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo sidoo kalena cayday beesha Cumar Maxamuud ee gobolka Mudug iyo Nugaal. Fariintii ugu cusleed ayay diraysaa marakan, waxaana dadka aadka u taageersanaa ay sheegeen in xilligan Fahiimo Quuje xaaladeeda caafimaad la baaro, maadaama aysan sidan ku fayoobeyn, iyada oo marakan markii gobolka Sool la xoreeyey usoo dhigatay in beelaha Dhulbahante iyo Majeerteenka ay kala gurgurto dhexdooda, sidoo oo kalena ay kala tafaafurto. Haddaba Fahiimo Quuje oo u ilmo dhashay beesha Isaaq ayaa waxaa lagu eedeynaya inay weli xiriir la leedahay beesha Isaaq ama Somaliland, sidoo kalena ay doonayso inay isku dhufato beelaha Hartiga dhexdooda. Haddaba dhammaantiin si degan u daawada muuqaalkana, sii sheergareeya lana wadaaga saaxiibadiina. Aragtidiina maxay idinla tahay, maadaama shalay dadka oo dhan ay lahaayeen beesha Majeerteen ayaa qaldan oo Fahiimo Quuje markaasi ka xigsanaysa Garowe, balse maanta oo ay Laascaanood ku sugan tahayna waxa ay la timid mid kasii daran tii beesha Majeerteen ee Garowe markii ay joogtay ay ku hadlaysay, iyadoo xilligaana beelaha Dhulbahante qeybo badan oo kamid a, gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo Garaad Jaamac Garaad Cali, ay cayday, sidoo kalena markaasi ay ka xigsanayso gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waa kan muuqaalka kaa yaabin doona ee Fahiimo Quuje, iyadoo dadku ay aada ugu dhaliilsan yihiin hadallada kasoo baxaya Fahiimo Quuje oo aada loogu dhaliilsan yahay inay xiriir dhow weli leedahay Somaliland ee daawasho wacan.
Dhulbahante runtii waa diideen, wallaydaan munaafaqad iiga helayn. Waxaan moodayaa Dhulbahante inuu kala bogsaday, laakiin weli maydaan bogsan. Dad badan oo buka. Garaad Ismaaciil International Airport baa la yidhaahdaa, nin ka tirtiri karaan ma jiro. Shan iyo been iyo munaafaqad iyo iscaabud iyo balaa balaa kumaan teginin. Qofnimadeydaan ku tegay iyo reerkaygaan ku tegay. Siyaasad haddaan rabana reerkaygaan ka rabaayo, horta taa ku abshira. Siyaasad haddaan rabo kursi meel ku tegayo, shaambada iyo saxiix Siyaad Maxamuud Garaadan horta meel ku tegayaa. Shaambada Dhulbahantee kursi kuma qaadanayo, kumana tegayo, laakiin Dhulbahanta wuxuu igu leeyahay ilaalin, isku hayn, uruurin iyo sharaf. In runta la isu sheegaa way fiican tahay. Saaka haddaan idiin imaado, kursi Dhulbahante may siinaysaa? Haddaan SSC Khaatumo kursi ka qaato, soo kursi Jaacsiyaad ma aha oo saamin qaybsiga laygu tirin maayo? Saaka haddaan yidhaahdo Puntland baan kursi ka rabaayo, kursi Dhulbahante bay igu geynaysaa? Jaamac Siyaad Siyaad Maxamuud baan ku qaadanaya. Horta taa ku abshira. Naagaad ku aaminsiin kartaan oo ugu hanjabi kartaa siyaasiyad baad tahay, saasa u hadlin. Siyaasadana 4.5 Soomaali weeyo, kursiga reerkaygaan ku tegayaayo. Horta taasaan idinka leeyahay. Dhulbahante runtii waa diideen, wallaydaan munaafaqad iiga helayn oo been iiga helayn oo aanan idinku sheegayn oo aanan ugu dhalan. Haddaan munaafaqadaynayo, beenaynayo, been aqaano, saaka Oog baan joogi lahaa ee Mahad Cabaashaan raaci lahaa. Riwaayad Dhulbahante ma is weydiiseen? Fahimo Yuusuf Quuje, anigu dee maya carruuraha Tiktokrada idiin ahay dhagaxa idiin tuurayey. Masab siyaasadeed baan ku jiray, masab reereed baan ku jiray. Maxaan sheegaaye, dhexdin iyo dhalashaba barta ugu sarraysaan ka taagnaa, Isaaq dhexdaan u fadhiyey. Wax kasta dartiin baan dhulka u dhiga. Haddaa garan weydeen waxaan idinka gayo oo idinka mudnahay, oo marka lay caayo cidda ugu badisa ugu sarrayso qolada reer Hawdka wax gaaraaba lay saara iyaga eh. Waxaan moodayaa Dhulbahanta inuu kala bogsaday, laakiin weli maydaan bogsan. Dad badan oo buka oo xanuunsanayaa jira. Waxbaanse idiin sheegayaa. Garaad Ismaaciil International Airport baa la yidhaahdaa, nin ka tirtiri karaan ma jiro. 45-ka xildhibaan iyo madaxweynihi ku-xigeenku hadday iska soo raacaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi.
Dhulbahantoo dhani hadduu isa soo raaco baan magaca Garaad Ismaaciil International Airport ee 5 sanno ka hor loo bixiyeen inoo tirtiri karin. Cidda ka mudan ee ka karaamada badan ee ka sharafta badan, warayaa ninka Garaad Ismaaciil maanta ku dhegay ee magaca Garaad Ismaaciil u quuri waayay maanuu nafii hayaa? Ninka garaadkaygii karaamayn waayey ee le airport baanu u qalmayin Garaad Ismaaciil loo bixiyaa maanuu karaamay hayaa? Waar Fiima Yuusuf Qujaan oo naag jaacsi aadaan taagnahay badda buurta miya hadaysa. Ninka Garaad Ismaaciil quuri waaye magaciisi maanuu beri har seexinayaa, magacii ogolaanayaa? Airportka Garaad Ismaaciil International Airport baa la yidhaahdaa. Adwalaha Jaacsiyaad baa dhisay, gabdhaha Jaacsiyaad baa la dhisay. Airportkii Buuhoodle Dhulbahanta wada dhisay, maba aanaan diidine ee lacagta Dhulbahanta lagu dhisaye oo Ismaaciil Meeraa loo bixiyo, raalli baanu ku nahay, waanu ku qanacsannahaye. Waxaad u diideen airportkan oo Garaad Ismaaciil Garaad Mideeyuu dhala. Dhulbahantoon Laascaanood iman karaynin oo duurka saa u wareegaya 15 sanne oo marba gidaar iyo tuulo taagan, ninkii idhi Dhulbahanta Laascaanood waad soo geli kartaan, waad ku shiri kartaan, Isaaq waad iska celin kartaan, ayuu Garaad Ismaaciil gala dhala. Garaad Ismaaciil waxaa takfiirtiisa ah wiilashii intay qoriga xabadda Laascaanood dhexdeeda ka riday yidhi Isaaq waa la iska celin karaa, 15 sano kaga saaray Garaad, 15 daqiiqa kaga saaray. Garaad Ismaaciil waxaa ka soo jeedo takfiirtiisii ah Fiima Yuusuf Quujo intay dhegad qaadatay adeeradeed ku muusanowday oo tiri ha la dilo. Garaad Ismaaciil waxaa ka soo jeeda 150kii wiil ee Jaacsiyaada qadiyadda Dhulbahanta u dhintay. Intaa ninkii garan waaye baraac isla yimaado waxbay sumanayaan, anigana har seexin mayse. Waa Garaad Ismaaciil International Airport, waan laga shiri karin, waan laga hadli karin, ciddaan isweydiin karin. Dhulbahantaha buka ee leh ee wax walba maydinka annagaa wax kasta qaadanayna. Xaa xaggeed jirtiin? Xaggee jirteen? Dalkan annaga haynay, Saaq waaba qaadan lahaa, yeelan lahay. Xaggee ku maqnaydeen? Maayarku waa annaga, madaxweynuhu waa annaga, airportku waa annaga, wax kaloo badanna waanu doonaynaa. Haye, Dhulbahanta bahasha Dhulbahantanimo inoogu daayey. Haddaa ka soo degtaan sideeraan la ahaa. Kuwa dibadda joogaa ugu muran badan, kuwa dibadda jooga baa ugu buuq badan. 15 sanaa dibadda ka soo buuqayseen, maxaa beddesheen? Maxaa qabateen? Haddaan la kala xishoon oo la is ixtiraamin oo sida wax loogu kala dhiiran karaa loo kala qaban karaa laysu ixtiraamin, adeer, waxay la tahay Dhulbahanta dhexdiisa in la kala wareego, la kala xishoodo, la iskaraamayaa way fiican tahay. Aniga idiin imi ninowna har seexin, imaba seexisaanay. Dadkaba idinkaa igu soo horreeye, dadkaba idinkaa igu soo horreeye. Shan wiil baa caayo, shantay caayaba oo Dhulbahanta wiilal baharsamaaye baraha bulshada ii fadhiyee, hal wiil iga celiyaa ma jiree. Waa reerkaygaan taaganahay, local baan taagnahay. Naag Maxamuud Garaadaan ahay, naag Siyaad Maxamuudaan ahay, naag Jaac Siyaadaan ahay. Dhulbahantanimadiiyo guudka sare haddaad ii daysaan oo hartinimada ii daysaan oo daaroodnimada ii daysaanna waanahay. Haddii aad iga soo kaxaysaanna, naag ku qanacsan oo ku laandheeraynaysa oo sanka ku taagaysa oo reerkeedu wuxuu galiyo, wuxuu gudiyo, wuxuu tari kara og baan ahay. Horta taataasaan idinka leeyahay. Fiime Yuusuf Quuje naag nacnac yeesha maaha. Kuwa iyaga lasoo dhex maray laga dhex hadlayo. Ninkii muxuu yidhi? Haddii dhagax lagugu soo tuuro, ma dhagaxaad qabsan mise ninka soo tuura? Kuwa laga dhex hadlayo ee inta fariimaha lasoo marsado sidan odhanayo ee laga soo dhex hadlayo, idinkuna balseegoo dib isu eega.
Haddaba Faymo Quuje ayaa isbeddel ku yimid kadib markii ay ku biirtay xisbiga Mideeye ee uu hogaaminayo Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, iyada oo markaasi wixii ka dambeeyena ka baxday shaqadii halgankii ay ku soo caanbaxday, sidoo kalena faragashatay arrimo bahdilaad weyn ku ah sumcadeeda.